War degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow diyaarado kale oo ciidan waxay ka qaaday magaalada Muqdisho, waxayna ku jiraan hawada ayagoo ku wajahan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo saaka laba diyaaradood oo ciidan ah oo sidoo kale wadata gaadiid dagaal iyo hub culus ay dowladdu ka dejisay. Xogta aan helno waxay sheegaysaa in ciidanka hadda la qaaday yihiin kuwo isku dhaf ah. Qaar ka mid a waa ciidanka booliiska gaarka ah ee loo yaqaano Haramcad, qaar kalena waxay ka tirsanayeen ciidamada militariga Soomaaliya. Waana dhowr diyaaradood ayaa ka ambabaxay gelinkii dambe ee maanta ama goor dhoweedba magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxayna ku wajahayeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskambooni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa saaka halkaasi waxay ka dejisay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo boqolaal ah oo ka tirsan ciidanka militariga gaarka ah ee loo yaqaano Gorgor, kuwaas oo shir jaraa'id oo ay ku qabteen Raaskambooni saraakiisha hogaaminaysa ee maanta sheegeen ujeeddada ugu weyn ee socdaalkooda inay tahay sidii howlgalka nabad ilaalinta ATMIS oo dhammaad ah ciidanka halkaasi jooga ay kala wareegi lahayn amniga iyo deegaanada maamulkaasi, sidii amnigooda loo sugi lahaa. Ciidamada hadda ka ambabaxaya magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxay ku hubaysan yihiin hub casri ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo diyaarado xamuul ah ayaa qaaday, waxa ayna ku wajahan yihiin Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, halkaas oo ay dowladda saacadii lasoo dhaafay ciidamo xoog leh ay geenaysay. Sida aan war ku helnay, maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxay wadaan abaabul dagaal iyo ciidamo ay u diyaarinayaan, kuwaas oo la qorsheeyey inay ka ambabaxaan deegaanka la yidhaahdo Buulo Xaaji oo u dhow degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay joogaan ciidanka Jubbaland ee daraawiishta, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Barjeex. Jubbaland madaxweynaheedu oo hadlay waxa uu sheegay in dowladda ciidamo kusoo daabulayso Raaskambooni, ujeedaduna ay tahay in la weeraro Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland, laakiin ay u diyaar garooday. Axmed Madoobe ayaa markii la doortay kadib maanta wuxuu kulan gaara la qaatay xildhibaano ka tirsan kuwa federaalka ah oo Jubbaland ku sugan iyo sidoo kale saraakiil kuwa ammaanka ah, waxaana la wariyey inay ka wada hadleen sidii laga yeeli lahaa ciidamada ay dowladda ku gurayso ama ay ku wado deegaanada Jubbaland oo kuwii ugu dambeeyey saaka ay ka degeen Raaskambooni, qaar kalena ay hadda ku wajahan yihiin. Waxay wararku sheegeen in Jubbaland ay go'aamisay in dagaal ay dowladda uga hortagto, laakiin ma jirto ilaa hadda ciidamo soo ruqaansaday. Dowladda Soomaaliyana waxay u diyaar garoobaysaa sidii ay Kismaayo u tegi lahayd ama deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ka agdhow ay gacanta ugu hayn lahayd. Sidaan xog ku helnay, dhammaan arrimahan waxay ku lug leeyihiin xiisadda u dhexaysa dowladda iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, caawa waxaa jira shir golaha wasiirada Soomaaliya la iclaamiyey oo ah shir deg deg ah. Lama oga golaha wasiirada waxay ka wada hadli doonaan, laakiin waxaa la werinayaa inay suurtagal tahay inay war ka soo saaraan sida ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u aragto doorashadii maanta ka dhacday Kismaayo oo mar kale lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ra'iisul wasaaruhu hore u sheegay inuusan marna aqoonsan doonin doorasho kasta oo ka dhacda Kismaayo iyo cid kasta oo kusoo baxda ama qof kasta oo ku guuleysta. Warar aan aad u xoogganeyn ayaa sidoo kale jira oo warinaya inay suurtagal tahay in caawa golaha wasiirada ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee heer qaran, kadibna baarlamaanka dhowaan la horgeeyo guddigaas oo dhammaystirkooda ama shuruucdii lagu dhisi lahaa ay dhowaan meel mariyeen golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, labada aqal shir ay yeesheen kadib markii ay soo gudbiyeen golaha wadatashiga qaran. Si guud xaaladda Jubbaland ayaa qasan, dowladda Soomaaliyana waxay isku dayeysaa inay awood ciidan ku muquuniso maamulkaas. Hore waxay ugu guuldareysatay dowladda inay ciidamo ka dejiso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Sida uu maanta sheegay guddoomiyaha gobolka Gadana, waxa uu sheegay inaysan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday Kismaayo, isagoo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Uu dib isu doortay madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan niraahno wax amara oo Jubbaland leedahay oo ka shaqaynahayo gobolka Gedo ma jiraan. Jubbaland markaan leeyahay waa madaxweynaha cusub oo is doortay, isagaa madaxweyne noo ahaa intii uu sharciga ah. Mar hadduu sharci darre yahay uu dib isu doortay oo cidna uusan ka talagelin oo doorasho kambeynkeeda iyo waqtigeeda iyo waxooda oo dhan ay 10 beri ku dhammaadeen, dib isugu doorto, isagaa dhihi jiray hebeldawaar buu inta tegay shaar isla ekeeyuu toshay. Marka mid isla ekeeyo hadda toshay, waxaan rabnaa inaan sheegno inaan shaatigaas agtayada lagu xiran doonin haddii ilaa yidhaahdo. Arrintaa intaasaan rabaa inaan ka sheego. Waxaan rabaa inaan reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, shacabka Soomaaliyeed oo Jubbaland iyo Gedaba jooga, inaan u sheego waxaas inayna sharci ahayn, annaguna aanan ka hoos shaqayn doonin dib isu doorashadiisa dib isu doortay. Intaa markay ka arta, waxaan rabaa si gooni ah inaan shacabka reer Gedo ula hadlo. Guddoomiyaha ahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo Axmed Maxamed Islaam waqti dheer buu madaxweyne ka ahaa Jubbaland, sharci iyo sharci darraba. Waanaan ognahay oo wax badan oo tabashaha jiray. Haddana waxaan dareemaynaa dad badan oo adinka inay cadifad iyo waxaan fiicnayn ku taageereen oo ay asaga xaggiisa jiraan, ayagoo Xasan Sheekh iyo federaalka ka cararaya kana eed sheeganayo. Waxaan qabaa waa sax, Xasan Sheekh iyo federaalku wax badan bay Axmed idinka hiliyeen, way idinku khasbeen, lugaha idinka xireen, laakiin systemka inuu shaqeeyo unbay ka wadeen baan isleeyahay inta ay intaa samaynayeen. Wax badan oo danahoo hadda idinka aad leedihiin oo federaalku qabtayna ma jirto, laakiin waxaan qabaa intaad federaalka ka eed sheeganaysaan waa in la tirin karo. Iyo Xasan Sheekh waxaad dhihi kartaan qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel iyo waa hebel iyo waa hebel, laga soo bilaabo dagaalka Sabca Ashraaf. Laakiin waxaan qabaa Axmed eed sheegad wixiisu way dhaafeen, mana koobi kartaan, mana tirin kartaan. Waxaan qabaa marka labadaba haddaad ka eed sheeganayseen, maanta dantiinu waxay martay dhinaca Xasan Sheekh iyo federaalkay martay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin doorasho qof cod iyaan qabanaynaa, qof iyo cod aan qabanaynaa, waxaan dhisaynaa councilkii. Reer Gedo degmooyinka ugu badanoo waxay haystaan xorta ah. Taas marka waxaad kaga badbaadaysaan cid dambe in Xamar laydinka soo magacaabo iyo cid dambe in Kismaayo laydinka soo magacaabo, idinkaa fartiina eedi doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waxaan qabaa marka maslaxada hadda Xasan isu keenkeenayso iyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha isu keenkeenayso waa jidka ay hayaan oo hadda sheegayo inay rabaan inay doorasho qof iyo cod ah ka qabtaan gobolka Gedo iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Marka ninka la yidhaahdo waxaan qabaa taasaa isu keenkeenayso. Wixii hore oo sheega lahaa iyo wax oo dhan iska daaya, faraha laga qaado. Haddii labada eed sheegad la simana, waxaan qabaa Axmed Malkuud baa meesha ka kaxayn karee sida u qorshaysan, asagu ma rabo inuu tago. Laakiin ogaada, Xasan doorashaa laga helay hadda kahor buu madaxweyne noqday, doorashaa laga helay, wuu iska tegey. Haddana in laga helaa dhici karto, wuuna iska tegaya. Laakiin Axmed ma aqbalaya wax kasta hadday dhacaan in doorasho laga helo, ma aqbalaya. Marka hore uma diyaarinayo doorashadii lagu tartami lahaayoo dadka u dhexaysay oo ma diyaarinayo, kumana tala jiro. Waxaan qabaa marka taasna waxaad kaga biskootaan Xasan doorashadaadu ka tegi karaa, waa laga heli karaa, asba shalay cid buu ka helay, daraadna waa laga helay oo uu iska tegey, wuu hambaliyey, berrina wuu hambalyeyn karaa intuu tago. Waxay la tahay marka maslaxadiinna markii laga yimaado inaan aad aaminsantihiin inaan Xasanna wax idiin hayn, Axmedna wax idiin hayn. Mar hadday saas tahayna Axmed baa idinku qabiila intiina badan oo reer Gadee aad qabiilnimo Axmed ku taageertaan, saas maaha. Maslaxadiina halkaas ma jirto. Maanta maslaxadiina waxay jirtaa doorasho qof iyo cod ah.
Wararkaas ayaa ugu waaweyn. Wixii warar kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah wadalo idmo.